Waxaynu maanta joognaa, Allahu naxariistee, geeridii sheekhiinii weynaa, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, oo aynu maanta halkan xabaalaha Baqiic ku aasnay. Sheekha Allahu naxariisto, dembigiisii ha dhaafo, Jannatul Firdowsa ha ku arsaaqo, wanaaggii iyo samafalkii dadka u sameynay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Sheekhu sheekh weyn buu ahaa, caalim buu ahaa, sheekhu samafaluu ahaa. Sheekhu sidaa hore loo sheegayna xoreyntii waddanka door weyn buu ku lahaa, dibudhiska laftigeedii iyo nabadayntiina wax badan buu ku lahaa. Sheekhu sidaa maanta la sheegay, tusaalaha ugu weynaynu arkaynaa waa xabaalaha Baqiicaynu maan joognay iyo xabaalihii. Sheekhu wuxuu tusaale iyo ahaa qudwo dhalinyarta iyo daayarta bulshada oo wanaagga iyo ummadda wax la taro uu khayr u socday. Tacsi baan halka uga dirinay ehelkiisii sheekha, gaar ahaan bulshada reer Somaliland iyo inta af Soomaali ku hadasha. Sheekheenna waa loo naxariisto, bahda culimmadana si gaara iyagana Ilaahay cawad ha uga.